Magaalada Buuhoodle ayaa maanta laga dukaday salaada roobdoonka ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Garaama ee Buuhoodle ku sugan.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu tukaday salaad roobdoona. Garoonka ayaa waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle, ayagoona Ilaahay ka baryay in raxmaad degdega u shubay, Ilaahayna ka dulqaado abaaraha iyo cudurrada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana salaada kadib halkaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali oo kamid ah isimada waaweyn ee magaalada Buuhoodle, ayagoona ugu baaqay dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed inay iscafiyaan, Allana weydiistaan in uu ka dulqaado xanuunadan iyo abaarahan aafeeyey dalka Soomaaliya.
Ilaahu xanuunka naga dulqaad. Waxaan insha Allahu tacaala ugu yeeraynaa haddana rag naga khayr badan, insha Allahu tacaala. Suldaan Siciid baan ugu yeerayaa insha Allahu tacaala. Waa Ilaahayna waynoo aqbalayaa, niyadana aan wanaajino insha Allahu tacaala, aadna aan u dadaal.
Ilaahay waxaadna siiso oo noogu deeqda waxaa u weyn jannadii inaad nageyse. Ilaahay annaga iyo waalidiintayaba jannadii noo dareeri. Ilaahay qabriga noo waasici. Ilaahow inta qabriga ku jirta hadda wixii cidhiidhi uu ku hayo ee islaama ee ehelkeegii iyo ee qaraabadayadii iyo ee aanu ka soo jeednay, Ilaahu u waasici, Ilaahu u ballaadhi, Ilaahu albaabka jannada u fur, Ilaahu albaabka jannada u fur. Intii nebigoodii raacday Allah inaga yeelo. Maalintaan hadh kale ka Rabbi mooye jirin, intii hadhka Rabbi hadhsatay Allah inaga dhigo. Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig. Ilaahay waxa aanu sheegayno ee garaadka iyo culimmadu akhriyayeen addo waad aragtaa cidhiidhga maantana hayste, Ilaahuw naga dulqaad, Ilaahayow naga dulqaad, Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahu abaarta iyo xanuunka, Ilaahu abaarta iyo xanuunkaba naga dulqaad, Ilaahu abaarta iyo xanuunkaba naga dulqaad. Ilaahu dowlad la'aanta naga dulqaad. Ilaahu kuwa khayr qaba noo dhiib. Ilaahu kuwa diinta saami kule noo dhiib. Ilaahu kuwa diinta nagu hogaamiya noo dhiib. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahayow bad iyo berriba Ilaahayow biyo noogu shub, Ilaahow biyo noogu shub, Ilaahow baad nooga soo saar. Ilaahow geedkii ku ooli jiray dhulkee naga dhintay noo soo celi. Ilaahu geedkii xooluhu noogu noolaan jireen noo soo celi. Ilaahu irsaaqadii aadna siin jirtay, adduunyada aadna siisay waynu ka heli jirray, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu noo kala reeb, Ilaahu noo kala reeb. Ilaahu hanaga dabargoyn, Ilaahu hanaga dabargoyn. Ilaahu meel walba biyaha noogu shub. Ilaahu dadka islaamkii meeluu joogaba u gargaar. Ilaahu muslimiintii waa liidataa rabbigadow. Ilaahu waa awooddoodii, iyagii unbaa isarkayo, iyagiibaa isxumaynayo, iyagiibaa bahala isu noqdee. Ilaahu qalbiga islaamka isu soo celi. Ilaahu dagaalada islaamka ku socda ka bakti. Ilaahu hubka lagu teeri garaynaya gaala samaynaysa naga bakti. Ilaahu biyo ka dhig, Ilaahu biyo ka dhig. Ilaahu waxa gaala samaynayso biyo ka dhig. Ilaahu ka burburi.
Ilaah xoolaha noo waraabi, Ilaah xoolaha noo waraabi. Ilaahay raabay dadkii xooluhu ka cabaan, Ilaah na sii. Allaahuma aqisnaa, Allaahuma aqisnaa. Sala Allahu alayhi wasalam.
Mana aha markii ugu horreeyey ee salaad roobdoona laga tukado magaalada Buuhoodle intii ay jireen abaarahan iyo biyo la'aantan. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.